Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilaamba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii toddobaadla ahaa ee ciidanka xogga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida. Barnaamijkeen toddobaadkan ayaan waxaan kusoo qaadanaynaa martina inoogu ah abwaanka weyne Muxyidiin Shaahid Takhal, oo aad wada garanaysaan hal abuurkiisa, aanan ka wareysan doono qeybaha halganka, hal abuurka heesaha, dhaantooyinka, dhanka fanka, gabayada iyo waxyaabaha hal abuurka ee inta badan uu gubaabada ugu soo jeediyey ciidanka iyo bulshadaba. Mar labaad kusoo dhawow
Andhawa, andhawa, weli aad baad mahadsan tahay.
Barnaamijka. Ugu horeyn abwaan, in badan oo bulshada ka mid ah way ku taqaanaa, in badanna kuma taqaana. Bal ugu horeyn taariikh nololeedkaagii oo kooban, iyadoo aan garanayna inaad xilli fog oo aad ilmo yarba, iyadoo sida dhaantooyinkaada qaar laga garan karo aad fanka kusoo biirtay, goobihii aad fanka kasoo bilowday, meelahaad kusoo dhalatay, bal taariikh nololeedkaagii oo kooban bulshada iyo dhammaantanaba nabada bar.
Saaxiibkay, aad baad mahadsan tahay, waana dhowahay aad iyo aad. Haddaan su-aalaha aan jawaabtooda u galo, waxa weeye kolley su-aasha ah meeshaad fanka kasoo bilowday, in badan baa la isweydiiyaa. Waxa weye fanka waa wax lagu soo dhasho. Marka meel ega fankan dee ma fankan eeg muusiga leh casriga ah mooyaane, kan kale ee hibada ah waa lagu soo dhashaa. Marka haddii xagga taarikh nololeedkayga aan u kaco ama aan saas sheegtayba, dadka intii hore ii taqaanay waxaan male xiliyo hore aan u sheegay, iyagina haddaan ugu celiyo kuwa ega aan soo hor leenahayna aan u sheego. Waxaan ku dhashay gobolka Jarar. Kadib anoo yar baan maxaa wareegay Nogob. Waxaan kusoo barbaaray Nogob, Qarijiqood, buurta caanka ee Qarijiqood iyo degmada Dhuxun akabaabigeeda. Halkaasaan noloshayda intii u badnayd kusoo qaatay. Markii dambe xagga iyo Jijigaan usoo wareegay. Kadib aan xoogaa waxbarasho ka galay halkaa. Maxaan ku dhahay, markay xaaladdu maraysay ayaa xagga la ii qaaday, ma garat, dabaysha xaggaas ay soo dhufatay. Marka aad iyo aad waan ku faraxsanahay. Waxaa aad iyo aad iya farxad iya inaan fursad u helo inaan noqdo xubin ka tirsan ciidanka xoogga gaarka ah, waaxda fanka iyo suugaanta. Waayo abwaano fara badan waxaa jira aan aaminsanahay haddii hal abuur ahaan noqoto iyo wax tayo hadday noqotoba inay, maxaan ku dhahdaa, aad deegaanka ay u joogaan abwaano fara badan oo fursad u helin inay noqdaan ama nidaam ay kusoo bandhigaan fankooda, suugaantooda ay bulshada ku wacyigeliyaan aan helin. Marka saas weeyaan.
Bal ka waran goobaha xilligaa aad yarayd, ma dhaantadii caadiga ahayd inaad dhaantoolo ahayd baan malaynayaa, sida dee luuqdaada iyo markaa dee aan ka eegno yacnihii iyo dee dhaantooyinkaad ku caanbaxday iyo qaabka dhaantoolownimada iyo goboyada iyo dhan kastaba marka laga eego.
Aad iyo aad. Haani halkaas kasoo Halkaas kasoo bilaabatayoo inaan, maxaan ku dhahdaa, ay soo daba istaagay kusoo bilaabatay.
Dhaantooyinka ma soo tumi jirtay waagaas?
Dhaantada marka la tumayo miyiga inta laisu yimaado, wiilasha gabdho ay jebinayaan, ciyaalka daba taagtaagan, kolba rag ka yar cayriyaan inaan noqdo. Xiliyo iyadoo dhacaysaba inaan barti dhaantada lagu tumayaba inaan ku gamco. Aduu markii waxay socoto, markii dambe waxay noqotay in anigii tumo oo dhaantadii, maxaan ku dhahdaa, ka gabyo oon tumo oo maxaan ma garat. Markaanuun aada ugu sii gaamurin baa kasoo tegey.
Waayahay, bal waxaan rabaa inaan su-aasha kale ee xigta aan ku weydiiyo. Bal ka waran waayahaaga ciidanka? Waxaad ka mid tahay kooxda Liyu Bandi ee ciidanka xoog gaarka ah, muddana aad kusoo jirtay, abwaanada ugu cadcad ee uu inta badan aada u muuqdana aad ka mid tahay. Bal waayahaagii ciidanka aad kusoo dhex jirtay iyadoona warbixin kale xoogaa warbixin naga sii.
Kolley dee shaqo ciidan markii la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, waa aad baa laysuga dareemi karaa askari iyo shaqo waajibaadkiisa wuxuu yahay. Waayo askariga dhufeyska ku jira ee xabadda ridaya, cadowga la dagaalamaya iyo ka af ka halgamaya waa isku shaqo weeyaan, mid walba halgan buu ku jiraa. Marka waxa weeyaan de kolley askari waayihiisa waa mid layska wada garan karo. Marka saas intaas taa intaas kusoo koobi.
Askarinimada maxaad ka aaminsan tahay adigu? Welina se askarinimada yacni ma garanaysaa iyo nidaamkeeda waxaa lagu ma ku samaysa?
De kolley hal abuurka ciidanka u badan ba askarinimada mu ka hadlaya. Askariga wuxuu yahay waxaan ka aaminsanahayna waxay ku caddahay sugaantayda. Eega tusaale ahaan oo kale markaan lahaa gabaygii Dulaan Jebis oo kale, gabaygii Dulaan Jebis.
Wuxuu ka mid yahay gabayada dareen dhaba oo aan wax raaraadis ahayn, isagu si toos askariga iyo wuxuu yahay uga hadlaysa buu ka hadlayay.
Yaa sameeyey gabayga haddaan kaa dhex galo intaa?
Gabaygaanaa sameeyey. Waxaan umalayn sugaanta laisu sameeyey gabayga kuma jiro, dhaantooyinkii iyo way dhacdaa heesihii laisu sameeyey, laakiin gabayga sugaanta laisu sameeyey laisu dhiibo kuma jiro.
Dareenkaaga bal iga warrama habeenka aad tirisay, jawigaad ku jirtay, xilligii ay taagnayd, saacaddii ay taagnaydna waad tirisay gabayada iyo gabayo kaloo lamid oo kale. Bal dareenkaaga, jawiga iyo siday kugu dhalatay iyo sidaad u diyaarisay aad markiiba yacni durba loo aada soo saartay, bal arrintaa faahfaahin dheer naga sii.
Kolley, Aad baad mahadsan tahay. Waxa weye horta erey walba dareenkiisu watay. Wuxuuna ahaa wax dareen dhab ah oo waktigaa taagan ku yimiday. Waxay ahayd xilli lala dagaalamayay cadow kusoo duulay deegaanka, halisna ku ahaa jiritaanka nabadgelyada deegaanka iyo bulshada. Marka xilli ay ciidanku ka hortageen, halgan khadhaadhna ay la galeen, casharana ay u dhigeen laba ilaawaana, ayuu gabaygaasi dareen dhab ah oo ka curtay buu ahaa. Erey walbana dareenkiisu watay. Haddaan tusaale ka ahaan kusoo qaato meelaha aad dareenkayga u bedelaya markaan anigii qaadayay, markaan marayay, wuxuu ahaa: dinhaar iyo waxaan dollar iyo dahabku goynayn, deeq iyo waxaan daynsi, dayn iyo waxaan doorsi iyo dayn qof lagu deeq iyo waxaan doorsi iyo dayn qof lagu siinin, nafta dunida ugu qaaligeen dib u abuurmaynin, idinkaa dadkiina u horay oo dabka u galay. Wax kasta waa la helaa, laakiin nafta lama helo. Naftii waxaa weeye iga naf haddaad wax walba haddaad ku doonto ma helaysid, hadday baxdana ma soo celin kartid, dib muusan noqonayso. Tii noocaas ahayd ba waxaad u bareedhay oo askarigu u bareeray inuu naf ummad dadkiisa iyo dalkiisa inuu u horeeyo dadkiisa oo cadow uga hortago, isagoo dareensan cadowgan uu la dagaalamayo waxa uu kala kulmayo, isagoo dareensan ayuu u bareeray. Marka meelahaas yaa ka mid ah meelaha dareenkayga aad u bedelaysay ama askarinimadka dhabtaa ka hadlaysa.
Xoogyow degaankii u kacay bulshada deeqay, xoogyahow dirayskay xidheenan durba u waynay, xoogyahow dadaaliyo waxqabad doramniya keenay, xoogyahow dirayskay xidheenan durba u waynay, xoogyahow darsiga geesinimo loo.
Xagga jacaylka, halganka, guwaabada ciidanka iyo bulshadaba, dhankee buu u badan yahay?
Ne waa wada halgan. Jacaylka laftiisa waa halgan. Jacaylka laftiisuba Yaaba isaga qudhiisa halgana.
Yaa halgan. Waa garta.
Marka dad badan oo waxaa jira de ay halgan iskula jira, dagaal iskula jiraan jacaylka laftiisa. Marka aad bulshadii aad ka hadasho ee dad fara badan oo fankaagaasi uu, maxaan ku dhahdaa, jihaad u noqonayo, jacaylka aad ka hadashay halgan halkii ugu dambeysa u noqonayo. Marka adu markii laisu duuduo, inta badan fankayga wuxuu badan yahay xagga intaas waa kaftan, xagga halganka iyo wacyigelinta bulshada ama gubaabada ciidanka xoogga gaarka ah.
Waayahay, heesaha loogu jecel yahay ama dhaantooyinka loogu jecel yahay ee Laayaan Cadow, Laayaan Cadow xillimaad aada abuur aada curisay, laxanka yaa saaray, yaase ma garanaysaa?
Laayaan Cadow horta waxay mataan ahaayeen gabayga Duulaan Jabis, isku habeen bay ahaayeen. Waxaa isla waqtiga aan kuu sheegay yay ahaayeen. Marka wax marra ciidankii baa gabayga Duulaan Jabis uu la hadlayay, ciidanka halganka ku jira buu la hadlayay. Dhaantada Laayaan Cadowna cadowgii bay la hadlaysay, cadowgii bay la hadlaysay, cashirkii loo dhigay iyo say ugu hongoobeen iyo waxay rabeen. Haddaan wax kaaga soo taabto, inta halkan intaan ka bixi, ereyada anaa sameeyey, laxankan anaa sameeyey, muusiga waa Maxadire, waan aad halkan uga salaamayo isaga iyo asxaabtii kale igala qayb qaadatayba. Dhaantada Laayaan Cadow saasay ahayd.
Bal codkeedii inoogu yar dhufo xoogaa.
Dhaantada waxay ahayd: tuwaanageelunshoolurxoladeejitow nabadalaashayba cirka lagu lingaxay, sawnigii liitayo waadka ku loogaye, cashir lamaha ilaa waana loo kugu dhigay. Ma garatay? Markaad laanjile extahay ama licif hoylaqdabiyo daga allooma sacaabtumo Ragna laga taniyo loltan lalama galo adoon ishubin.
Haygu dabalugoe. Arwax laba liqiyo yakhaylayahanimadu waa lihin loo dhasha ee haygu dabalugoe. Marka hadlaan jile ee tahay ama licib oy laqdabiyo daga allooma sacaabtumo ragna laga taniyo loltan lalama galo. Argagixiise ayaa lagu huladi oy intuu leexee jecla haluhu lishaanka sido ladimayso qushaash waa u libila.
Waxaa jira Laayaan Cadow, Duulaan Jabis, gobaygii hadda ugu dambeeyey ee xoogga ciidanka gaarka, dhaantooyin kale oo xag qaybaha guwaabada ciidanka ka mid a oo waktigii ay taagnaayeen aada corisay. Bal waktigaas saacadda ay yacnihii ay taagnaayeen aada curisay, ma dareen ahaan yacnihii ma dareen si qaabka kuugu dhashay, sidaad u tirisay, sidaad yacnihii usoo saartay, iyadoo warbixin maad naga siin?
Aad baad umahadsan tahay. Horta waxaa suugaanta la yidhaahdo markaad labaa weeyaan, waxna midna waa mid laguu diray igado haddaad tidhaahdo arrin dooni ha noqoto, tuwo wadani ha noqoto, jacayl ha noqoto, aad tidhaahdo nidaamka noocaasa yaan rabaa inaad ama dhaanto ama gabay iga soo samayso, iyo mid had waktiga iyo xaaladdu keentay oo isagu kusoo doontay, marra adaa doonta oo raadin oo samaynaya, marra isagaa kusoo doonanba, marka isku dhadhan ma noqonayaan. Ta dareenka dhabta ah waxay noqonaysaa ta xaaladda taagan waktiga iyada ah kusoo horumartay sawir. Iyo tusaale ahaan haddii lagu yidhaahdo aakhara, haddaad maqasho ereyga aakhara, sawir baa kuu bixi, meel waxbaa ku yar sawiran, buuro iyo webiye, maxaan ku dhaha, malabih iyo jannada, ma garatay? Adoon arag haddana sawir bay maskaxdaada waa iska sawirkaasoo kale kuu baxay bay sugaantu ka curanaysaa. Ha, marka saasay maxaan ku dhahdaa waxay ku yimaadeen kolba xaaladda waktigaa taagan baa sawir yarood aragtay baa maxaan ku dhahdaa buu kaaga ka curanaysaa sugaantu.
Waa gartay. Abwaannimadu yacnihii waa bulhaan baa la yidhahdaa, yacnihii sidaan aan awal horey aan maqmaqalnay, bulhaan yacnihii wakti dee dadka qaar oo dhanna aynay wada helin hibe gaar ah oo dadka ay qayb un gaar u lahay. Adigu ma hidde ahaan baad u lahayd oo yacnihii isir ahaan yacnihii cid ehelkaaga horey usoo gabi jirtay baa jira, mise waa mid adiga uun yacnihi kula bilaabatay? Bal xagga abwaannimadaada iyo bulhaantaadaasi.
Ne aabba u gabi jiray, Allah naxariiste, Allah naxariiste, aabba u gabi jiray. Maxaan ku dhahdaa, gabyaa buu ahaa. Marka kolle waxaan is leeyahay aabba unbaad ka hidda raacday, saan aaminsanahay.
Hiddahaasa yaa ugu wanaagsan baa la yidhahdaa dhanka abwaannimada. Dadka hiddaha inta badan ku keenaya abwaannimadoodu inta badan ay muuqata. Waxaa jira dadku inta badan magacyo badan bay ku yaqaanaan: macalinka dhaantada, abwaan Muxiyadiin, iyo magacyo kaloo fara badanba. Ma is leedahay qaryaanka iyo abwaan kaad u dhowdahay? Bal ma noo tilmaami kartaa?
Kolle anu Muxidiin Shaahid baan soo aqaanaa oga bulshada iyado magaca ayay bixinayso waa halkeeda anu, laakiin Muxidiin Shaahid yaan soo aqaanaa oka.
Waaya, halkaa mada noo tilmaamin. Waxaan inkastoo ka jeclaa inaad ii tilmaanto bal midkaad u dhowdahay.
Aad baad umahadsan tahay. Kolley magac bixintu ama darajo siintu, qofku isagu darajada isma siiyo, shaksi isagu darajada isa siiyaay ma jirto.
Waaya, gobaygii u dambeeyey ee eega aad soo saartay xoogga ciidanka gaarka, bal isaga iga war.
Gabigii u dambeeyey, gabaygaasi wuxuu ahaa ciidanka xooga gaarkeen aniguba kamid ah buu ka hadlayay. Wuxuu ka dhashay iyadoo oo marka dee dagaal la jiro, nooc doon ha noqdon, ciidanku ay halgan ay ku jiraan. Waxa weye de rag badan baa geeri baa imanaya, naxdin baa iman, rag baa yaa ku dhimanaya dagaalkii, yaa la waayayaa. Bulshadii maxaan ku dhahdaa, nabadgelyadii way jeceshahay, Oo nabad qof walba inuu nabad ku noolaado uu rabaa, in loo dhintana waxaa laga yaabaa dee ruux markuu dhintana uu naxaya, labadii waa isu qaban la. Marka gabayga halkaas ka hadlaya, haddaan loo dhimanaynin nabadani mayna dhalateen. Waxay nabaddu ku imanaysaa in loo dhinto.
Bulshadii iyo ciidankii waad la hadashay.
Bulshadii iyo ciidankiiba, ma garatay? Haddaynaan dharaar iyo habeen calankan dhowraynin, haddii aan barhkeen dhimanin oon dhaawac mudan qaarna, dhabtii nolosha nabadda DDS taal mayna dhalateen. Baa ciidanka macnihi xaggiisa markaan la hadlayo. Bulshadana intaa maxaan ku rahdaa, iyagana fariin aan u diray baa jiro oo ciidanaan dhammaanteed bulshadu dhinacyo taagnaanin ama aan shacbigu dhiirigelin gool ma dhaliyaan. Macnihii inay ciidanka guushiisa inay qayb ka tahay mar walba shacabka, guusha uu ciidanku gaarhayaay inay mar walba qaybta ugu xoog badan ay shacabka tahay, shacabku taageerada uu siinayo. Marka inta siisa ee ciidanka taageerta ee mar walba maxaan ku rahdaa say u badan yihiin shacabka deegaanku, waan maxaan ku rahdaa waa gabayga dhexdiisaan ugu mahad celinayay oo kaalinta ay ku jiraan aan sheegay, dhabtii kaalintay noo hayaan dhalintii iyo barbaartii iyo hablaha sharafta loo dhiibay iyo shacabka dhowroofka badanayna dhinac jooga, dhabtii kaalintay noo hayaan waa mid nagu dheer. Way qayb ka mid markaad soo qaato: adduunyada dhammaanteed markaad saa u wada dhowrto, dhan kastaba markaad fiiriseed dhugaata khayrkeenna, dhumuciyo dalkii aan lahayn ciidan lagu dhaarto, dhigii lama sinado runtii waa mid dheliyey. Yani waa wadankaan ciidan lahayn, awood ciidan oo amniga uga shaqeysa aan lahayn, ma garata? Dhigii lama sinaado runtii waa mid dheliyaye, dhabtii xoogga gaarkow murtidaanu dhadhacaye, haddaynan dharaariyo habeen calankan dhowraynin ama aan barhkeen dhimanin oon dhawac mudan qarna, runtii nabadda DDS taalmaynan dhalateene. Oo tusaalaban soo dhigi murtida saad u dhugataane, dhabti geela oodiyo markii dhacanta loo giigsho. Miyigii baan u kacnay halkaa, ma garan? Geela markii la xareeyo oodo, maxaan ku qumaati oo ninka ilaalinaya uu oodo, dabna uu shido, habeenkaas wax dawadki galay un mooyaane loogama cabsanayo.
loogama
Haddii laakiin meel banaan la fadhiisiiyo, waxaa weye waxaa laga yaabaa inay macal dacwad u heliisho, wax kale iska daayo.
Way ka didisada.
Tusaalaaban soo dhigi murtidaasaad u dhugataane, dhabtii geela oodiyo markii dhacanta loo giisho ama dhamac galoo loo shidiyo dhuxuusha noolayska, dhurwaamaba hawaysto libaaxuma soo dhaco. Innaga sidaa iyo ka dhigan oda dhacamede, dhashiikiyo bareemkiyo shilkaha dhinacaanayno, dhexda baylka lagu jiiday iyo baga dhabar saaran, haddaynan dhabtee sidan bulshadu maba dhaqnaateene, dhisma dowladeed iyo waxqabad lama dhaqaaqsheene, dhaya laguma seexdeen hurdana lama dhakolene, oo dhan kastoo la egaba wanaag laguma dhateene. Adduunyada dhammaanteed markaasa u wada dhowrto, dhan kastaba markaad fiiriseed ogaata khayrkeenna, dhumuciyo dalkii aan lahayn ciidan lagu dhaarto, dhigii lama sinado runtii waa mid dheliyay. Dhabtii xoogga gaarka oo murtidaanu dhadhacaye, haddaynaan dharaariyo habeen calankan dhowraynin amaan barhkeen dhiman inoon dhaawac mudan qaarna, runtii nabadda DDS taalmaynan dhalateene. Oo tusaalaban soo dhigi murtidaasaad u dhugataane, dhabti geela oodiyo markii dhacanta loo gigsho ama dhuxul galo loo shidiyo dhamacda noolayska,
Dhurwaamaba weysto oo libaaxo ma soo dhaco e. Innaga sidaa iyo ka dhigan oda dhacamede. Dhashiikiyo bareemkiyo shilkaha dhinacaan hayno. Haddaynan dhabtiisidan bulshadu maba dhaqnaateene. Oo dhisma dowladeed iyo waxqabad laguma dhaateene. Dhayal laguma seexdeen hurdana lama dhakolene. Dhayal laguma seexdeen hurdana lama dhakolene. Oo dhan kastoo la eegaba wanaag laguma dhateene. Dhaxantiyo habeenkii waxaan dheelka ugu hoydo. Daraarti kulayl iyo waxaan dhib u haradayo. Dhulkoon dhinaca saariyo waxaan jifka uga dhaartee. Dhulkoon dhinaca saariyo waxaan jiifka uga dhaartay. Dhagar qaba haduulaan ku yimid ama mid soo dhuntay. Dhagar qaba haduulaan ka raba ama mid soo dhuntay. Ama tug dhexdeen oo bulshada dhiila ku abuuray. Wax kastoo hamniga dheeli ku ah ama dhibi keenaya. Runtii cududa dhowrtan iyo xog dhammaystiran. Bulshadana dhambaal baanu siday aman dhugmaysine. Dhalintiyo barbaartayo hablaha sharafta loo dhiibay. Iyo shacabka dhooroofka badanena dhinac jooga. Dhabtii kaalintay noo hayaan waa mid nagu dheere. Oo tusaalaban soo dhigi murtidaasaad u dhugatane. Dhacdadiyo dagaalada markaan cadow dharbaaxayno. Guulaan dharaartii kastaba dhabuga soo hoyno. Geesinimo u dhalanaa jirtiyo dhaxal awowgene. Dhanka kale ducaa nagu dhanaan naga dhammaanayne. Bulshadeenna dhooroofka badaneenna dhinac joogta. Iyo dhiirigelinteedu waa dhidibka koobaade. Iyo dhiirigelintiinu waa dhidibka koobaade. Dhanka kale dhaliilaha jiranaanu dhadhacae. Nacabadi dhibkaagiyo xumaan dhari u soo qaatay. Nacab dhiladaadi iyo colaad dhari u soo qaatay. Isku dhaca dhexdaadana raboo dheef ku raadinaya. Ama dhig sukeeyo oo la qubay ugu dhalanayso. Inuu kugu dhexdhunta bulshooyisow dheg xuma maaho. Wax sharciga dhantalaya iyo dhabar jabsow maaha. Haddii aan midnima loo dhan yahay dhidibka loo taagin. Amay nabadu dharastoon amniga dhowran kari weyno. Runtii waxayna dhaxalsin horaad uga dharagteene. Runtii waxayna dhaxal siin horaad uga dharagteene.
Oo tusalaaban soo dhigi murtidaasaad u dhugatane. Ciidanan dhammaantee shacbigu dhinacya taagnanin, amahaan bulshado dhiirigelin golma dhaliyane, ama aan bulshadu dhiirigelin goolma dhaliyane. Wuxuu shacabka dhiidhi ee soo yahay dhambalkaygu, horumar si aanu dhalino filkeen baacu wada dhaafno, ama loogu dhiirado waxqabada xalagu faano. Dhanqaryada ka dhowray amnigu wow lafdhabartii, dhanqaryada ka dhowray amnigu wow lafdhabartii.
Aad baad mahadsan tahay, awaan. Waxaa jira wakti aan sii fogeyn iyadoo aad luuqda dhaantada iyo ma garanaysaa aad xaggaa usoo horreysay intii badnayd, wakti aan dhoweyn unbaad doobta furatay oo yacnihii gabayadaadu bulshadao dhanna ka wada heleen, gabayo isdaba jooga fara badan oo ma garanaysaa aad badan oo aad dadku ay u jecel yihiin, oo inta badanna la yidhaahdaba abwaanku de muxuu intaasoo dhan u hagranayay codkiisa iyaa jira. Bal qaabkeed rabtaa inaad mustaqbal ahaan aada u maareyso, inaad labadoodaba isku wado, mise inaad dhaantada iyo aad gabay aada u goobo, mise gabayada? Bal qaabkeed u maareynaysaa?
Aad baad umahadsan tahay, waa su-aal fiican. Horta waa runtaayoo muddo fara badan baa oo fankan kusoo jiray oo dadku ay dhaantooyinkayga ay arkayeen, yaa maxaan ku dhahdaa, gabayadayduna ay qarsoonaayeen. Kama dhigna markay saa tahay inaana gabayo tirin jirin ama aana gabyi jirin, laakiin inay soo shaacbaxaan oo banaanka ay bulshada yimaadaan muddo dhow baa ugu horreysay, muddo dhow ayaa ugu horreysay. Laakiin gabayga samayntiisaan, gabayga iyo dhaantada marka horeysa gabayga ay soo horreeyeyba, sugaanaan curiyo gabay baa ugu horreysay. Gabay baa ugu horreeyey.
Gabaygaa bal ma xusuusataa haddaan kaa dhex?
Gabayga anigo aad uma xusuusto, wax yar baan kasii xusuustaa, laakiin qisada ku yimid baan dareemi karaa. Waxay ahayd habeen dhaanta anagoo sii socono ba waxaa jirta habeene hore oo gabay bawsi la yidhaahdo oo rag hore intuu tiri aan xafiday, anagoo weliba yar oo markaa koraya, in maxaan ku rahdaa aan dhaantooyinka aan ka tirtiriyey dhowr habeen, oo markaan dhameeyo rag waaweyn oo meesha taagnaa oo wax u gabyalahay kor ay qaadeen, oo maxaan ku rahdaa isaa meesha le anoo halkaa laygu wado aan gabay waxaan markaa qaadayay dad maxaan ku rahdaa hore aan macnihii soo maqlo soo xafiday. Habeenba marka anagoo sidoo kale dhaanta kusii socono meel ka baxaysa baa niyadda iska weydiiyey nin kaalay gabayga maxaan ku dhahdaa dee dad hore tiriyey ama bawsia unbaad meesha la tagtahay, bal ku adigu aada leedahay maxaa diiday inaad isku day?
Inaad la tagto.
Ma garat? Marka intaan waddadii kusoo dhex jiray baan xoogaa yaroo gabay isku soo hagaajistay. Marka gabay gabdhihii baan ku ammaanay, qaabkaan ugu imid iyo wixiina waan shay ma garatay? Hurdo anoo u qaanshaartay oo hoyga iyada jooga heladiina goortaan maqlay, yaan saa maxay usoo kacay hawdiyo waxaan soo dhex maray meel haloodilane, ma garatay? Heladiina goortaan maqlay saa gabay halkaasaan macaan ku dhahdaa, habla yahow qaadkii ilaah hibada weyn siiyey, habla yahow markay heetiyaan lagu hanqaarmaayo, ma garatay? Eray meelahaas maray gabdhihii baan ku ammaanay. Dhaantada waxay tahay habutuma hirwado waa maxay saa haybad gooniya baa ku jirtay. Marka tix yar bay ahayd oo gaaban, gabay dhamaystiran ma ahayn. Kaasaa isleeyahay ugu horreeyey waxaa macnihi anigu aan curiyo. Marka markaas waktigaa farxad weyn bay ii ahayd inaan Anoo waxaan anigu curiyey inaan kasoo bandhigo meesha, farxad weyn bay ii ahayd.
Inaad wax curiso.
Marka
Waaya, bal dhanka dhaantooyinka iyo magaraysa heesahaba haddii la yidhaahdo, heesaha dad aad samaysay oo ay dad kala qaadaan iyo kuwaad adigu qaaday, midee ugu horreysa ayaga las dhihi kara? Ha, ama dhaanto ama heesba ama yacni dhankii gabayga waad noo sheegtay, gabay kuugu horreysay.
Ma dhaanto markaan idhaahdo, dhaanto aan qaado mise anu aan sameeyey?
Ama aad samaysid ama aad qaadidba, to aad qaaday tee ugu horreysay?
Waxaa ugu horreysay dhaanto aan aniga Khadre Maxamed Xirsi aan qaadno, meel halkan aad uga salaamayo. Dhaantada erayadeeda iyo laxankaba waxaa iska lahaa Axmed Buul Ismaaciil oon isagana aada u salaamayo. Muusiga beelaa tumay. Yeelaa daraaraye dooranaan ku lise kaalay deeqay degmada marsin wada degne, dhaantada tidhahdee.
Inkastoo isku ay mataan ahaayeen, tu kaloo isla Khadro unaan isla qaadno, isku xilli isku maalin ay soo baxeen, laakiin number one markii daqiiqadaha la dhaamo, xagga saacadda la eego, taasaa horreysay.
Taasaa horreysay.
Ta kaloo iyadana halganka ciidanka taan ku bilaabaya oo maxaan ku dhahdaa aniga Khadran wada qaadaynay baa iyaduna jirta.
Oo tay ahayd taasna?
Dhaantada Halgan baa la yidhaha magaceedaba.
Halgan baa la yidhahdaa.
Halgan. Waa dhaantadii bilowga ee halganka ciidankaan ku bilaabay. Waxay matalaysay gabadhaan jeclaaday, Khadraan jeclaanaya. Sheeka waan kaa helay baan leehay. Khadra waxay leedahay, nin waddanka ma soo halgantay?
Haddaa soo halgamin.
Haddaan soo halgamin anu waxba hay weydiini, ma garatay? Aan soo halgamin, lii boolis aan ahay, maxaad ma garatay?
Islaysaa.
Haddaad lii boolis tahay inamar bay tiri, hadda wax walba diyaar, halkaan igu ogolaatay, ma garatay?
Waa gartay.
Waadi had raaciso habla lama siniida loo halowye halkeen odanay kae, ma garatay? Iyaduna leedahay nimaan u halgamin bulshada nafta uma horayo hadalku dili. Waxaan isugu imanayna marka ay ogaato marka waxaan ahay habeen dhaladkii waan heshin. Mar haddii aan hubsaday inaad tahay halyey, habeen dhaladkii waan heshiin karaa. Dhaantadana eryadeeda ana lahaa, dhaantadii halgankaan ku bilaabay bay ahayd. Lixanka waxaa lahaa Ayaan leh, isna halkan aada uga salaamayo, muusiga inog buu ahaa. Marka bilowga halgankan saasaan dhihi karnaa halkaasaan.
Dhaantadii eray ahaan aad samaysay ugu horreysayna waa iyada?
Erey ahaan.
Yacni aada cursay ee dejisay.
Muuskii macnaheeda media soo gashay, soo baxay.
Mediaha soo gashay. Waaya, dhanka goboyada haddaan u noqono, goboyan eega u dambeeyey ee xoogga ciidan gaarka iyo ma garanaysaa, bal goboyadaada kuwa aad u jeceshahay ee dareenka gaarka adiga kugu dhaliya?
Gabayada gabaygaan u jeclahay waxaa ka mid a
Dhanka halganka kolkaan ka
markii halganka ku dhex jiro, gabayga Duulaan Jibis. Sugaanteeda oo dhanba marka la yidhaahdo, gabayga Duulaan Jibis baanaan ugu jeclahay, waayo dareen dhabu ku yimiday, isla magacii un buuna noqday, duulaankii tabtii unbuu u jabay. Marka gabaygaasaas Yaan ugu jeclahay.
Yaad ugu jeceshahay? Goboyo kaloo tirsi baa jira, sida Aqoon-yahanka kii aad u qaaday oo kale, iyo kuwo kaloo eega. Bal adaa adigu inaad noo sheegtaan ka jeclahay goboyada.
Gabayo badan baa jira, ka Aqoon-yahanka oo ilaa saddex baar ahaa. Gabay xilli waktigii doorashada aan tiriyey baa isna jiray. Gabayo fara badan oo kale oo iyaguna mediahan soo gelin baa jira, iyaguna oo soo baxay. Waa ka wacyigelin, kuwa xagga dhinaca qabyaaladda iyo midnimada bulshada, gabay Midnimo la yidhaahdaa jira, gabay Tawfiiq la yidhaahdaa jira. Maxaan ku dhahdaa, xagga macnihi wacyigelinta kale bulshada hadii la dhaho, gabayo kalo fara badan oo aan maxaan ku dhahdaa laftkooda Ha yaa jira oo media ku jira.
Baa jira. Bal qaar naga xusuusayay, Midnimo oo kale bal naga xusuusi.
Tawfiiq.
Tawfiiq.
Midnimo iyo Tawfiiq waxay laba gabay isku xilli isu dhow aan tiriyey. Wuxuu ahaa gabayga isaga Tawfiiq wuxuu ku yimid nin aan saaxiiba nahay oo halkan aan rabin inaan magaciisa ka sheego kolley, laakiin markuu daawado isagu isgaran doono. Baa wuxuu igu yidhi, nin waxaan rabaa inaad xoogaa reerkanagii baa xoogaa yar tafaraaruq baa ku dhex jira, marka inaan mideeyaan rabaa oo meel intaan isugu geeyo bal midnimadooda. Marka waxaan rabaa inaad gabay inaad ka tiriso ood gabay aad igu soo tir, abwaankii baan gabay idinka wadaa, si idii baan moolka kugu duubay. Gabay reereed inaan u duubo Yuu saaxiibka iga sugay.
Ayuu kaa sugay.
Gabay marka ummadoo dhan udhexeeya Oo laakiin tawfiiqda iyo midnimadan wiilkan raadinayo oo aan xalookaashan u balaa xoogaa ballaarsan yaan ugu duubay.
Iyaad u duubtay. Ka hadlay.
Gabaygaa Tawfiiq baa la yidhahdaa. Tusaale waxaan soo qaatay gabayo hore hore u jiray iyo mahmaaho, ma garatay? Mahmaah abwaan hore tirshay yaa waxay tilmaamaysay taageeraday laba gacmood tamar ku yeeshaan, hadday midigtu keli taagan tahay tahar ma goyseen. Tul kalo labaad oo jirtana waxay tilmaamaysay 10kii nin ee aabbahood talada weyn siiyey, tabtu wax ugu sheegay, murtida ugu tayaabooda, midnimada wadaagay tarto iyo tawsta kala yaaco. Tusaalaha sida ugu sharxiyo qodobadu taaftay wanaaggu tashigu leeyahay ina tusaysaa. War tawfiiq israacdiyo midnima lagu tanaadaa, ma garat? Halkaas maraya. Marka gabayga isaga waxaa la dhahaa Tawfiiq baa la yidhahdaa.
Tawfiiq baa la yidhahdaa.
Ha. Gabayga midnimo isaga waxaa ku jirta qayb xitaa aaladahan miidiyaha iyo maxaan ku dhahdaa casrigan, aaladan casriga la laftirkeedu in ay, maxaan ku dhahdaa, aynan ahayn inay midnimadii bulshada sii kala dishay, inay midnimadii ay iyadu sahasho buu ka hadlayay. Oo waxaa ka mid ahaa muddo ka hor macluumaadkan iyo mobile lama hayn, mana jirin matooradan orda ee meel kasta u kaca. Maantana madaalahan la helay waa mid aalada marankii midnimadeena iyo waa muftaaxkani. Marka muddo ka hor macluumaadkan iyo mobile lama hayn, macrifadu xiriir bay lahayd maalin aan goyn miyi iyo magaalana haddana la isma moogeyn. Dadku isagoo oo aan taleefanadan iyo aaladan ba haysanin buu midnimadiisa ka warhayn jiray. Inaguna waa midnimadeena iyo wadajirkeeni inaan u isticmaalno dee aaladan aynu helay buu gabaygaasi ka hadlayay. Macallin baa la yidhahdaa ama ayaa ku jira meeraha wareegiyo waktigu macallin weeyaan buu yidhi, meeraha wareegiyo waktigu macallin weeyaan, mana lahaa mugweel buuxsamiye meel ku joogtaba.
Dhanka jacaylka isaga maxaad ka tiri?
Dhanka jacaylka, hor jacaylka dhankiisa inagoo aad ugama gabiyo.
Hay.
Horta aad iyo aayartoona gabay jacayla weli ma tirin, ha cidna iima dirin, isaguna ima soo doonan.
Kuwa soo doona.
Ha.
Waa gartay.
Laakiin dhaantooyin, xagga dhaantooyinka way jiraan dhaantooyin jacayla marka.
Teen kaa xusuusan karnaa?
Wadnahayga hadlusho laaxawigu ridaaye, ma la yaaba haddaan la xaluuqunta dheer ah, ma la yaaba haddaan la xaluuqunta dheer kowdhe. Marka kuwa jacaylkii iyagu way iska fara badan yihiin oka, kuwa dhab iyo kuwa matalaadaba way isugu jiraan.
Waan gartay. Kuwa dhabtaa maxaa ka mid ah?
Kuwa dhabta waxaa kamid a sawxunima dhahay sahwi iga jiray sabiyadan dhaliyo sukayo martiba samanagu dhaqay waana saacida. Wayaalaha dhabtay kamid yihiin. Tii horeen kuu qaaday Waa marwada tii horeen kuu qaadayba iyaduna kamid aho, iyaduna qiso dhabay ahayd oka.
Yaa markaas marwada marka? Waan gartay. Cid gobayo qiso ama taa dhaantooyin qiso dhaba xambaarsan oo aad cid kale u tirisay oo yacni ama ay kaasoo dalbatay oo la qaaday ma jiraan?
Inta badan saasay u badan yihiin.
Inta badan ba.
Inta badanba waxa aan dhaanta markii la yidhahdo wixii halganka iyo wacyigelinta bulshada ee wadaniyadda ka baxsan dalabaad bay ku xidhan yihiin. Wiil baa kula soo xidhiiri, gabadh noocaasaan jeclahay, anigi wixii ma gudbin kara, adaa raba inaad ii gudbiso. Codsiga taageerayaashii bulshada ay iisoo gudbiyaan yaa u fara badan yihiin kulligoodba. Ama gabadh baa kula soo hadlay, wiil baa kula soo hadlay, inaad gabadha yaa maanta rabaa gabadhaas ma garatay. Kuwo badan waxaa jira intii gabadh ay jecel yihiin dhaanto maxaan ku soo codsadeen, walow ay dee maxaan ku wixii wax bulshada udhexeeya marka dambe iska noqonayo. Marka waxa wuxuu u badan yahay dalabaad shaksi buu u badan yahay inta badan.
Waan gartay.
Wixii jacayla.
Maxaad kula dardaarmaysaa abwaanada, fanaaniinta, dadka hal abuur kale, fanka dhaanteeya ama heesaya ama heesa, kuwa deegaanka, kuwa Liyu Bondi, Liyu Bandi iyo Hormuud Bandi iyo ma garanaysaa kuwa kaleentaba, yacnihii inay qeybta halganka ka qayb qaataan oo yacnihii kudayasho si mudan oo kale ay dhaantooyin fara badan iyagoo soo saara oon ognahay oo ay eega inta badan kooxaha ciidanka Ilays Bandi, Liyu Bandi ay giddigood ma garanaysaa dhanka halganka iyo ma garanaysaa abaabulka bulshadaba ay wax badan ay ka soo saareen oo aynaan eega halkan kusoo koobi karin. Bal waxaad kula dardaarmayso ama meel aad isleedahay yacni halkaa haddii ay buuxiyaan heer fiican ka fiican iyay gaadhi karaan haddii uu jiro, bal yacni dardaaranka ujeeda.
Aad baad mahadsan tahay. Kolley waxaan u malayn gabay garsoor ee hadda gabayga aan sheegayna, gabayga ciidanka xooga gaarka ka horreeyey yaan kula dardaarmay. Sugaanyahanka iyo kulli iyo ummadda sugaan dhaadhigaaba ama sugaan maalkaaba gabayga garsoor, gabaygaas waxaa qadiyadiisa waxaan kaga hadlayay guradaamoole baan u tiriyey, laakiin arartiisa waxay ahayd ujeedo fara badan lahayd. Sugaanta waxay leedahay iyo sugaanta sida loo isticmaali karo baan kaga hadlayay. Marka gabaygaas garsoor arartiisii haddaan wax kaaga taabto waxay ahayd: abwaan garasho dheer iyo aqliga godolka soo maxday, Gabay iyo giblada dhaantadiyo tixiya geerarba, murti godola ooga murtiyo maansa gebigeedba, shuruuc lagu gartay leedahay iyo xeer u gooniyahe, maha golo siyaasiyo kursiga loogu godiyoe, xisbi gaara gumac daafaciyo ma aha gaashaane, mana aha gantaalay ridaan koox gadoodsaniye, gantaalay ridaan koox gadoodsaniye. Gabaygaasaan kula dardaarmay oo wuxu aan ahayn oo dhan baa soo sheegay, gadaalla waxaa ka sheegay wuxuu yahay, ma garatay? Waa go-aan masiiriya bulshada geedigelintiye, oo waa nabad u goob xaadha iyo gobol nasteexade, mara waaba gaadiid socdiyo camal isgaadhsiine, mara waaba googaatan iyo gola cawayskiye, mara waaba guur iyo aroos gaaftahniyadayne, mara waa gashaantida cas iyo geela ku ammaane. Gabdhaha iyo geela iyo dhulka iyo magarata dhaqankeeni iyo waxa dhan. Marra waa halganka lafteeda geyigeena hooyiyo bulshada guluf ku soo duulay, gardarrada shisheeyaha fog iyo gaadmo iyo toogo bay taana in lagaga halkaan way ku jirtay waxa macnihiisu in lagaga hortago.
Lagaga hadlaa, lagaga hortago. Waayahay, dhanka bulshada iyada bal wax dardaarna ama ra'yi aan u gudbinayno oo maanta wanaagsan bulshadeena. In badan gabay baa waad ugu soo sheegtay midnimadooda, yacnihii wanaagooda iyo waxba aad ku tilmaamtay baa jira. Wax erayo ah oo yacnihii eega dardaarana oon halkan fariina lagu gudbinayno may jiraan?
Kolley waxa weeye taas waa waajib, wayna faran tahay inaan maxaan ku dhaha mar walba bulshadeena dhinaca wanaagsan ku waarino ama sidaan wanaag ku waarino. Waxaa jirta wax aan bini aadan ku kala qaybsanayn, meel jooga waa la isku raacsan yahay baa jira. Waxa la isku raacsan yahay waxay weeyaan nabadda, nabadgelyada iyo midnimada in ay wanaagsan tahay. Marka waxa aan la isku raacsanaynna dee wuu jira. Waxaan la isku raacsanayn inuu buriyo ma aha wixii la isku raacsanaa, wixii aan la isku raacsanayn ee yaraa, wixii weynaa ee la isku raacsanaa inuu burburiyo ma aha.
Ma aha.
Ee waa inuu wixii la isku raacsanaayo ka awood bato mar walba waxaan la isku raacsanayn.
Waxaan la isku raacsan.
Ha.
Waa gartay.
Fariinta aan cid walba, hadday bulshada qaybaheeda kala duwan noqoto, hadday siyaasiyiinta noqoto, dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan aan siinay waxaa weeyaan: waxa la isku raacsan yahay ha ka weynaado waxaan la isku raacsanayn. Ha, fariintaan gudbinaya waa taa weeyaan.
Waan gartay. Wax la isku raacsan yahay ma sii tilmaami karaa?
Ha, waxa la isku raacsan waa nabadgelyada, waa la isku raacsan yahay. Lahaanshihii iyo wadaniyadda dhulka waa la isku raacsan yahay. Magacii Soomaalinimadka waa la isku raacsan yahay, ma garatay? Midnimadii waa la isku raacsan yahay inay macnihi wanaagsan tahay, ma garatay? Laakiin waxyaalahan la isku raacsan waa wax hoose.
Waa inta badanna dad shakhsiyaad ay
dad shaksiyaada oo kooban oo weliba maxaan ku dhahay dhinaca siyaasiyiinta oo kale. Marka bulshaduna inta badan siyaasiyiinta intay la kala safato yaa laga yaabaa in maxaan ku dhahdaa ay meesha ku lunto midnimadii iyo muwaafaqadii. Wax kastana midnimo muwaafaqa lagu gaadhaa. Marka taasaan kula dardaarmaya. Gabay waxaa la yidhahdaa, gabay waxaa jira Soomaalida Galbeed la yidhahdo, gaadhoodan tiri waxaa ku jirtay: dadkan wada siyaasiga isbaday ee wadadii seegay iyo shacabka Soomaaliyeed sawd yar baan system dowladeed iyo kursiga iyo hawsan taagine oo yaan abid la saaraan. Waxaad salow ka qaadayna sareedada dhulkeena iyo nimcada eebayna siiyey, khayraadka siman ee waqi naga salguurayn inaad sama ku gaadhaan, maxaa idinka saynsaabay? Su-aal kastood weydiisa gabayaan tiriyo iyo sugaantii baan xusuusanaya.
Iyo ka soo boodi.
Marka bulshada waxaan dhihi lahaa iyada siyaasadan iyo kala qaybsanaantan iyo xaggaas ha siinina, maxaan ku dhahdaa, muhiimadda ha siinina. Inaad maxaan ku dhahdaa nolosha qof walba inuu noloshiisa wax ka bedelo oo nolosha waddankeena wax ka bedelo oo aan dhulkeena hormarino, dadkeena hormarino, oon dunida maxaan ku dhahdaa de qof walba oo Soomaaliya oo aqli oo hadda wax weydiiso in laynaga tegay oo cillo laynaga tego dadka ugu hooseyno uu sheegaya, uu garanaya. Qof walbana uu arkaa in dhaliisha meesha taallo u arkaa. Marka adigu iska bilow, ma garatay? Eega markaan saale anu eegin Muxidiina eega wagaa tirin waa inaan iska bilaabo, ma garatay? Eega waayadan inaan halka kale dhinac ka wado Shabeelladan beeraha kasoo qotaan raba haddii Ilaa yidhahdo, ma garatay?
Haddii
Haddii Ilaa yidhahdo, ma garatay? Marka waa inaan maxaan ku waxaan sheegaynaa ficil aan u bedelo, ku dhaqaaqno oo midnimada hala ilaaliyo. Ruux kasta hadduu intuu dhaho halkan inuu kaga tago waa dhibaatada ay leedahay. Waxayna haysana waa taa. Waxa weeye qofku inuu maxaan ku dhahdaay uu isagu ka bilaabo, isagu inuu iska bilaabo qof walba, ma garatay?
Baan maxaan ku dhahdaa kula dardaarmi lahaa. Awaan maxaan ku dhahdaa saaxiibanahay oo Khadar la yidhaha gabay uu tiri baba erey aada uga helay, waxaa ku jirta: wixii fiican uu garanayaa, kii xumaan fali.
Kii xumaan uu garanaya.
Wixii fiican Uu garanayaa. Awaan Khadar Colaad baa tiriyey gabayga, halkan aada uga salaamay. Wixii fiican uu garanayaa, kii xumaan fali baa ku jirta. Marka ka xumaanta falaya waxaan leeyahay, xumaanti waxa fiican waad garanaysaa, waxa fiican ukac oo waddada fiican kusoo leexo. Ka wanaagga wadana meeshiisaan ku bogaadinaya, sii laba jibaar baan lehay wanaaggaaga. Marka dhammaan ummadda Soomaaliya meel kasta joogto fariintaan u diray waa taa. Waxaa lagu kala duwan yahay, waxaa ka weyn, waxaa laga midaysan yahay, la isku raacsan yahay.
Saraakiisha ciidanka oo aad u kamid tahay oo Shaalqa Muxiidiina, abwaana, macalinka dhaantooyinka oo adigu aad kamid tahay, minba kor iyo yacnihii iyo sargaal cid midka uga hooseeya timare ah iyo ciidankii igranyaaga ah, guud ahaan ciidankii oo isku duuban, iyaga maxaan kula dardaarmi lahayd? Inkastoo goboyada aad kula soo dardaarantay, wax erey murtiyeeda oo eega halkan aan uga tabino oo yacni aad ciidanka ku odhan lahayd ma jiraa?
May, waxa weye waxaan dhihi lahaa dhaarti nin horta inta meel lasoo istaajiyey oo uu qori iyo dariis uu qaato, askari uu noqday oo maxaan ku rahdaa uu tababar u galay oo lasoo istaajiyey, ummadda horteeda lagu dhaariyey oo cadowga iyo halistaan arka u bareeray, dardaaran uma baahnaba.
Uma baahna. Waa gartay.
Dardaaran ninkaas isagu uma baahna. Marka dardaarankooda hore u qabaan, ma garatay? Marka aad baan u salaamaya dhammaan meel kastoo joogaan ciidanka xoog gaarka. Insha Allahu guul waan rajeynaya meel kastaba inay maxaan ku rahdaa sii laba jibaaraan guulahooda iyo howlgaladooda ay sii laba jibaaraan. Dhammaan saraakiisha ilaa janan ilaa dable ciidanka xoog gaarka aad baan u salaamaya.
Waaya, fursaddan yaad uga faa'iidaysanaysaa ugu dambeyntii oo aad rabtaa inaad halkan ka salaanto oo halkan uga gudbiso salaan iyo ma garanaysaa bogaadin?
Niwaayadan dambe oo dhan Facebook baa la iska salaamayay iyo WhatsAppada iyo wixii baa la iska salaamayo.
Waa gartay.
Waxaan salaamayaa hebeshii, waxaan malay waayada way yaraatay.
Way yaraatay.
Miyaan salaamaa? Intiiba mobilka un bay waayada assalaamu calaykum daaba igu badane ya iyo calaykum salaamte. Kulli dhammaan waan salaamayaa, dhammaan shacabka Soomaaliya meel kastuu joogo, inta magacayga iyo muuqayga taqaaniyo intaan aqooninba waan salaamaya, aad baan u salaamaya.
Aad baad mahadsantahay. Abwaan.
Sidoo kale Aad baan mahadsantahay.
Waqtigaa qaaliga ah yani noo soo hortay.
Sidoo kale, aad baad Sharaf iyo karaamo.
Kaaga mahad celinayaa barnaamijkan iyo nagala qayb qaadashada ee barnaamijka ciidanka, iyadoo aad marnaba aydan nagaga marnayn kooxihiina fanka oo inagu bax uun sii wadana.
Aad iyo Sidoo kale sharaf.
Waan kaaga mahad celinaya. Waayahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii gaarka ahaa oo marti inoogu ahaa abwaanka weyn ee Abwaan Muxyidiin Shaahid Takhal, oo barnaamij geeso badan taabanaya qaybihiisii halganka, alla abuurkiisii faneed, waayihiisii taariikheed, waayihiisii ciidan iyo ma garanaysaa dhankiisa hal abuur ee fankaba aan kaga soo hadalnay. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaan aniga iyo asxaabta inta igala qayb qaadatay oo ay ugu horeeyaan kaamiramanada muuqaalkan aad aragtaan ee wanaagsan soo diyaariyey ee Baalam Taaye iyo saaxiibkay Cabdi Haykel ay ugu horeeyaan iyo qaybaha kale ee TV-gaba, aad baan ugu mahadsantihiin la socoshadiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Wanaagii lunsho lur colaadeed shitow, nabadad laashayba cirka lagu lingaxay, sawnigii liitayo waadka ku loogay.